Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Ohio ee dalka Mareykanka ayaa kulan soo dhoweyn iyo xog waraysi isugu jira la qaatay wasiiro ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaas oo gaaray dalka Mareykanka. Maxamed Faatax Maxamed, wasiirka waraabka iyo dooxooyinka, iyo Cabdirasaaq Sheekh oo ah wasiir ku-xigeenka madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa ka warbixiyey xaaladda deegaanka iyo isbeddelka ka jira. Aqoon-yahano iyo waxgarad kale ayaa dhankooda u mahadceliyay dowlad deegaanka doorka ay ka qaateen isdhexgalka bulshada.
Dhulkan nimankaanu ka yimaadeen wasiiradaahu yaa yaqaana? Dhulkaanu waa dhulkii ay ka yimaadeen dadkii Soomaaliyeed oo gabi jiray taariikh ahaan, ee Raagowgaas ka yimid, Sayid Maxamed Cabdille Xasan ka yimid, Qamaan Bulxan ka yimid. Taariikhda Soomaaliyeed meesha ka timid weeyaan.
Aniga waxaan kusoo koray ayagoo gobolkaas la raadiyo oo maqan yahay oo nala aaminsiiyey inaa maalin uun heli doono. Heese loo sameeyey, haddii aanan dhulkayga oo dhiig kugu fooldhiqin iyo Soomaali kama dhalan iyo ninkii dilay walaalkeen annagana waa noo daleeyay. Intaas inta badan waxay ku socdeen gobolkan.
Taariikhdii soo jireenka aheeday aan ka soo marnay dhulkaas iyo xurriyaddiisa. Run ahaantii xidigaa shan geeska ah geeska ugu muhiimsanaa ayay tahay midaas iyada ah.
Dhulka aad markaa fiirisidna waxa weeye Soomaalida degan intay la eg tahay dhulka ballaciisa, yani jamhuuriyadda ka wen yahay dhulka hadda lagu tilmaamayo, maxaa la oranayay, dhulka gobolka Soomaalida Etoobiya marka.
Ohio Soomaalida degan waa Soomaalida ugu badan sida haddaayta la sheegay. Waxaan haysanaa thousands of thousands of small businesses. Waxaan aaminsanahay shirkan caawa halkan la iskugu wada imaaday inay wax ka soo bixi.
Dhulkaas waxaa ka jira runtii shaqaaqooyin baa ka jira nabadgelyo darro ah. Dadka isku laynaya halkaas idinkaa dowlad u ah. Haddaad isku daawataan runtii waxa weeye eroding bay gudihiina ruuxiisa idinku samaynaysaa.
Sidii aad u taageerteen Soomaaliya la dagaalankii Shabaabka, tillaabadii aad ka qaadeen ilaa Soomaaliya gudaheeda, aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa arrintaas. Dowlad deegaanka uga mahadcelinaysaa aad iyo aad baana. Waxaad furteen albaab lagula dagaalami karo Shabaabka.
In deegaanka ay uu ku jiro ilaa iyo hadda wax la yidhahda identity crisis, oo dad badani xataa aysan weli xataa magacii la khalday. Mathalan magacan Kililka Shanaad waa laga guuray, lama isticmaalo. Dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo Etoobiya la yidhahda. Magacan Ogaadeeniya waa magac taariikhiya oo reer galbeedku inoo bixiyeen. Sorry, Ogaadeenka waa adeeradayna, cuqdad kama qabo, laakiin political waa insensitive haddeer in la isticmaalo oo lagu celceliyo Ogaadeeniya, Ogaadeeniya.
Somali State waxay tusaale u noqotay raggan argagixisada oo wadankii dhibtay in ay muddo kooban kusoo gabagabeeyaan. Gabagabeyntaasna waxay keentay in Soomaalida kale ay tusaale u qaadato Somali State.
Halkan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa u halgantay. Taariikhda qofka aan ogeyn iyo qofkii ogba, reer Soomaaliyeed oon gobolkaasi dhibaata ka soo gaadhin ma uu jiro. Saa darteed Somali State Soomaali baa leh.
Bulshada isu talowgeeda, ilaalinteeda iyo daryeelkooda inayna dhib ku imaanin inaan ka shaqayno, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna aan hoy u noqonno ayaan ku tala jirnaa. Ma filayo Geeska Afrika Soomaalida degan marka la fiiriyo tira ahaan deegaanka shacabkiisa intuu dhan yahay, baaxad ahaan dhulka deegaanka intuu dhan yahay, awood ahaan dhaqaalaha la gelinaya, horumar ka socda intuu dhan yahay, meel u dhigmayso Soomaali hoy u noqon karta inay jirta hadda.
Hanaankan cusub ee maanta ka dhashay dowladaanka Soomaalidu waa hanaan ka duwan hanaankii hore ee lagu arki jiray Geeska Afrika. Habkay u fikirayso Etoobiyada kale iyo habkay u fikirayaan walaalanaha kale ee Soomaaliya jooga hab ka duwan oo ahaa in tala wadaag wixii lagu wado hanaan Soomaalinimo ka hooseeyana marnaba aanaa ku fikirin. Ummadaasi Soomaalinimo keliyata ayaa lagu badbaadin karaya. Soomaalinimadaas wax ka hooseeyanana waynoo cuntami kari weyde. Waa haddii aanu rabno, waa haddii la rabo in ummadaas la samata bixiyo oo meel la gaarsiiyo.